Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ardayda fasalka shanaad ee dugsiga Nuurudiin, gaar ahaan qeybta Sheekh Madar, waa mar kale iyo maadadeennii cilmiga bulshada oo aynu maalintii hore kasoo bilownay cutubka toddobaad oo ka warramayay xeerarka aasaasiga ah ee dalka. Waxyaalahaynu maalintii hore kasoo hadallaynu soo tilmaanay waxaa ka mid ahaa qeexitaan aynu soo qeexnay ereyga dastuur. Dastuur waxaynu kusoo qeexnay waa hab ama hanaan ay dadku ku heshiiyeen, islamarkaana ay waajib tahay inuu qof kastaaba uu raaco oo sida ay tahay markaa uu dhaqmo. Maanta waxaynu ka bilaabaynaa qodobka labaad ayaynu ka bilaabaynaa. Qodobka labaad ayaa maanta aynu ka bilaabaynaa ee dastuurka. Aynu wada soconno markaas. Qodobka labaad baynu maanta bilaabaynaa. Dalka Jamhuuriyadda, qodobka labaad wuxuu ka hadlayaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad waa halkan, dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa uu ka warramayaa. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland waay, dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xad la wadaagaa dhinaca waqooyi. Dhinaca waqooyi waxa uu xad la wadaagaa gacanka Cadmeed iyo markaa Badda Cas. Gacanka Cadmeed ayaa uu xad la wadaagaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waa dhinaca waqooyiga. Dhinaca bari waxa uu xad la wadaagaa markaa waddanka Somaliland. Dhinaca bari waxaynu xad kala wadaagnaa Soomaaliya. Soomaaliya ayaynu dhinacaasna xad kala wadaagnaa. Dhinaca koonfureed haddaynu u nimaadno, dhinaca koonfureed iyo dhinaca galbeed, dhinaca koonfur galbeed iyo dhinaca galbeed waxaa xad aynu kala wadaagnaa oo Somaliland xad ay xad kala wadaagtaa Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Etoobiya. Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Etoobiya ayaa markaa xad aynu kala wadaagnaa. Waayahay, dhinaca waqooyi galbeed, dhinaca waqooyi galbeed baynu maraynaa. Dhinaca waqooyi galbeed Jamhuuriyadda waxaynu xad kala Somaliland xad kala wadaagtaa Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa dhinaca waqooyi galbeed, waxay xad kala wadaagnaa Jamhuuriyadda Jabuuti. Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay, qodobka saddexaad wuxuu leeyahay dhulka qaranku waa muqadas. Dhulka qaranku waa muqadas waana laguma xadgudbaan, oo markaa cid ku xadgudbi karta oo dhulkaa markaa Somaliland xuduudka aynu sheegnay cid markaa ku xadgudbi kartaa ma jirto. Waayahay, halkaa aynu kasii soconno ardayay. Waxaynu maraynaa dhulka qaranka. Dhulka qaranku waa muqadas waana laguma xadgudbaan. Aynu dhaafaynaa qodobkaas. Dhulka qaranku waa muqadas waana laguma xadgudbaan. Waxaynu tegaynaa qodobka saddexaad. Qodobka saddexaad baynu u gudbaynaa. Qodobka saddexaad wuxuu sheegayaa magaalo madaxda. Magaalo madaxda ayuu ka warramayaa Somaliland. Magaalada ay tahay ee dastuurku markaa ku qoran ayaa uu ka warramayaa qodobkani. Magaalo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland waa Hargeysa. Magaalo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland waa Hargeysa, waa magaalada Hargeysa. Waxaynu u gudbaynaa qodobka afraad. Qodobka afraad baynu ardayda u gudbaynaa. Qodobka afraad wuxuu leeyahay Jinsiyadda ayaa uu ka warramayaa. Jinsiyaddu waa dhalashada qofku markuu waddanka u dhashay. Ama qofka waxa jinsiyaddu waxa weeyaan dhalashada, waxay caddaynaysaa inuu qofkaasi waddanka u dhashay iyo in aanu u dhalanin. Waayo, qodobkan koowaad wuxuu tilmaamayaa qof kasta oo u dhashay Somaliland, qof kasta oo u dhashay Somaliland kana isiran, kana isiran waxaa laga wadaa ka tafiiran oo ka farcan, kana isiran dadkii deganaa dalka Somaliland 26-kii Juun 1960-kii, oo markii xorriyadda aynu qaadanay Ingiriisku inaga tegey 26-kii Juun 1960-kii dadkii deganaa, qof kasta oo ka farcan iyo ka hor 1960-kii iyo intii kasii horreysay, dadkii markaa dhulkan deganaa, Somaliland deganaa, ciddii ka farcan waxaa loo aqoonsanayaa muwaadin Somaliland ah. Qofkaasi wuxuu xaq u yeelanayaa marka in jinsiyaddii dhalashadii Somaliland uu helo, waana muwaadin Somalilander ah. Waa haddii baynu nidhi maxay uu ka soo jeedo, uu ka farcan yahay dadkii dhulkan Somaliland deganaa 1960-kii, 26-kii Juun 1960 iyo wakhtigii kasii horreeyey. Qodobka labaad aynu tegaynaa. Qodobka labaad wuxuu odhanayaa xeer baa caddaynayaa sida lagu heli karo ama lagu waayi karo jinsiyadda Somaliland. Xeer, yacnii xeerar, dastuurku wuxuu leeyahay xeerarkaaba oo markaa golayaasha sharci dejintu ay sameeyaan, sida baarlamanka oo kale iyo guurtida. Markaa sharcigaas ayaa xadidaya oo qeexaya qofku jinsiyadda sida uu ku heli karo, waxa uu ku heli karo iyo waxa uu ku waayi karo. Waxaa laga yaabaa qofku isagoo muwaadin ahaa in jinsiyaddii laga qaado, lagala noqdo. Mid kalena waxaa laga yaabaa in jinsiyaddii markaa la siiyo iyo dhalashadii. Waxaynu u gudbaynaa qodobka shanaad. Qodobka shanaad aynu ardayda u gudbaynaa. Qodobka shanaad baynu u gudbaynaa. Qodobka shanaad wuxuu leeyahay waa diinta ayuu ka warramayaa. Qodobka shanaad waxa uu ka warramayaa markaa waa diinta. Diinta qaranka Somaliland, diinta qaranka Somaliland waa diinta Islaamka. Saasuu dhigayaa qodobkaasi. Diinta qaranka Somaliland waa diinta Islaamka, waxaana geyiga Somaliland, geyiga waa dhulka, waxaana geyiga Somaliland ka reeban faafinta diin aan ahayn diinta Islaamka. Diin aan diinta Islaamka ahayn in lagu faafiyo waa ay ka reeban tahay, lamana ogolo markaas geyiga Somaliland, maadaama dadku ay muslimiin yihiin. Wuxuu dhigayaa qodobkaasina in diinta Islaamka diin aan ahayn aan markaa lagu faafin karin dhulka iyo markaa waddanka Somaliland. Waxaynu u gudbaynaa qodobka ku xigaynu u gudbaynaa. Waxaynu wadnaa waa xeerarka asaasiga ee dalka. Qodobka ku xiga aynu tagno. Waxaynu bilaabeynaa ay qodob labaad ba inoo sii socda, xeerarka dalka. Xeerarka dalka, xeerarka dalka waxaa laga qaadanayaa shareecada Islaamka. Weli qodobkiibaa ay kasii farcamayaan kuwani. Xeerarka dalka, xeerarka dalka waxaa laga qaadanayaa shareecada Islaamka, waxaana reeban wixii xeer ah ee kasoo horjeeda. Xeer kasta oo kasoo horjeeda xeerarka shareecada Islaamka kasoo horjeeda, xeer kasta oo kasoo horjeeda shareecada Islaamku waa uu reeban yahay, markaas waxba kama jiraan. Qodobka saddexaad, dowladdu waxay oogeysaa shacaa'irta diiniga ah. Shacaa'irta macnaheedu waa umuuraha diinta. Halkan baa laynagu macneeyey shacaa'irta diiniga ah amba umuurta diinta, waxaanay fulinaysaa axkaamta shareecada. Axkaamta shareecada waxaanay fulinaysaa axkaamta shareecada. Sharcigeennii saasaa ku qoran. Marka waxaa muhiima in la fuliyo. Sidoo kale waxay ka hortegaysaa Fusuqa iyo anshaxumada waxay ka hortegaysaa, fusuqa iyo anshaxumada, fusuqa iyo anshaxumadana way ka hortegaysaa. Qodobka afraad, qodobadaas waxay hoos imanayaan qodobkii diinta ka hadlayay. Tirsiga taariikhda waxaa laga raacayaa tan islaamiga ah ee hijriyada iyo miilaadiyada ah. Labada taariikhoodba in la raacayo ayaa markaa sharcigu uu qorayaa. Taariikhda waxaana horeysa hijriyada ee dayaxa laga tiriyo oo taariikhda islaamka ah, waxaana ku xigta taariikhda markaa miilaadiga ee iyadana qoraxda iyo cadceedda laga tiriyo. Waxaynu u gudbaynaa, arday, qodobka lixaad. Afka ayaa uu ka warramayaa. Qodobka lixaad ee dastuurka waxa uu ka warramayaa afka. Afka lagu hadlayo, waddanka lagaga hadlayo ayaa qodobkani uu inoo tilmaamayaa. Wuxuu leeyahay markaa qodobkiisa koowaad: afka rasmiga ah, afka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waa af Soomaaliga. Afka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waa af Soomaaliga, waana afka had iyo jeer ale dowladdu ay isticmaasho oo waraaqaha ay ku qoraan wasaaradaha iyo hay'adaha dowladdu, maadaama uu yahay afka rasmiga ee waddanka. Afka labaadna waa af Carabiga, maadaama aynu nahay dad muslimiina, afka labaad ee inoo soo raacaya waa afka Carabiga. Waay, qodobkaasna waxaynu kaga baxaynaa qodobadii ka warramaya markaa afka. Waxaynu tegaynaa qodobka toddobaad oo ka warramaya calanka. Qodobkan toddobaad, ardayay, wuxuu ka warramayaa markaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sawirkiisana halkan oo idinka muuqdo ayaa uu ka warramayaa. Calankan ayaa uu ka warramayaa, Jamhuuriyadda Somaliland calankeyga ayaa uu inoo sheegaya iyo midabada uu ka kooban yahay. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka kooban yahay saddex midab. Sidaa sawirkaba inooga muuqata, waxa uu ka kooban yahay saddex midab oo isla eg oo ballaadh u goglan. Yacnii dherer uma yaalla calanku, wuxuu u goglan yahay ballaadh buu markaa calanku uu u goglan yahay. Saddex midab oo isla eg oo ballaadh u goglan. Midabka sare waa doogga. Midabka sare waa doogga inoo muuqda. Midabka sare waa doogga, dhexdiisana ay ku qoran tahay "Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah" ayaa ku qoran dhexdiisa. Waa kelimatu tawxiid ayaa markaa dhexdiisa ku qoran. "Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah" waxay ku dhex qoran tahay qeybta markaa, qeybta doogga ayay ku dhex qoran tahay. Waay, oo af Carabi ah baa ku dhex qoran markaa. "Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah" oo af Carabi ah ayaa ku dhex qoran. Waayahay, "Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah" ayaa ku dhex qoran oo midab cad ah. Tawxiidku marka wuxuu ku qoran yahay waa midab caddaan. "Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah" oo midab cad ku qoran ayaa markaa ku dhex yaalla qeybtaa saree dooga. Midabka dhexe aynu u gudbaynaa. Midabka dhexe waa caddaan ay bartanka kaga taallo xidig madow. Midabka dhexe waa caddaan ay bartanka kaga taallo xidig madow ayaa markaa bartanka kaga taalla oo shan geesley ah, oo shan geesley ah. Xidig madow oo shan gees leh waa xidigtan. Xidig madow oo shan gees leh ayaa midabka cad bartankiisa markaa kaga sawiran calanka. Madowga waaye madaxyada, madaxyo aan ku celiyo, oo shan geesley ah, madaxyo simanna leh. Waxaa la sheegayaa markaa xidigtu waxay leedahay madaxyo siman, madaxyo siman bay leedahay. Waad arkaysaa, waxay leedahay madaxyo siman. Midabka hoose waa casaan saafi ah. Midabka hoose waa casaan saafi ah. Waa midabkaa hoose waxa weeyaan casaan saafi ah. Waay, waxaynu tegaynaa qodobka maanta inoogu dambeyn doonaa cashirkeena oo ah qodobka sideedaad.
Qodobka sideedaad wuxuu ka warramayaa astaanta qaranka Somaliland. Astaanta qaranku waa galaydh, waa galaydh. Astaantu waa tan. Astaanta qaranka Somaliland haddaad maqasho, ardayow, waa astaantan hortaada ka muuqata. Astaanta qaranku waa galaydh bunni ah, waa galaydh bunni ah. Midabkiisa waad arkaysaa, waa galaydh bunni ah oo ay laabta kaga qoran tahay Allahu Akbar ayaa laabta kaga qoran astaanta. Hadda calankii amoodin, calanka waynu soo tilmaanay, isaga kelimatu tawxiid baa ku qoran. Kan waa astaanta qaranka, waxaana ku qoran Allahu Akbar oo af Carabi ah, kuna taagan laba gacmood, kuna taagan laba gacmood oo iskacan qaadaya, laba gacmood oo iskacan qaadaya marka ayay ku taagan tahay. Waay miisaanka waay laba gacmood oo iskacan qaadaya, miisaanna ka sarreeyo, miisaanna markaa waa uu ka sarreeyaa. Miisaanka inoo muuqda, miisaanna waa uu ka sarreeyaa, oo ay miisaanna uu ka sarreeyo, oo ay labadiisa kafadood hareeraha galaydhka ka laalaadaan. Labada kafadood ee miisaankuna waxay ka laalaadaan hareeraha galaydhka amba astaanta ayay ka laalaadaan. Laba calaamadood oo doog ah ayaa hoosta iyo hareeraha kaga wareegsan. Laba calaamadood oo doog ah ayaa hoosta iyo hareeraha kaga wareegsan galaydhka. Labada calaamadood baarkooda inta u dhaxaysa, labada calaamadood baarkooda inta u dhaxaysa waxaa ku qoran bisinka oo af Carabi ah. Waxaa ku qoran bisinka oo af Carabi ah ayaa markaa ku qoran, bisinka oo af Carabi ah. Ardayda, casharkeennan oo maanta aynu ku baranaynay qaar ka mida markaa xeerarka asaasiga ah ee dalka ayaaynu horta casharkan maanta ku qaadanaynay. Horena waynu usoo qaadanay xeerarka asaasiga ee dalka qaar ka mid ah, oo maalintii hore waxaynu ka soo warranay distoorka ayaynu ka soo warranay maalintii hore. Maantana waxaynu ka warranay qodobo kale oo ka mid ah qodobada asaasiga ah ee markaa xeerarka dalka ayaa aynu maantana qaadanay. Waxaynu tilmaannay xuduudaha markaa dalka Somaliland uu leeyahay ayaa aynu maanta qaadanay. Insha Allahu tacaala qodobadaa maanta aynu qaadanay waa qodobo muhiima, arday walbana laga doonayo inuu fahmo si uu shuruucda waddankiisa ula socdo, wax badanna uga ogaado, oo wixii ka qalloocdana markaa uu toosisan karo. Markaa intaynu iskugu iman doono casharkan casharka ku xiga, insha Allahu tacaala, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.